Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay Somaliland weli dhibaatooyin ay ka wado hawada sare, kadib markii ay sheegeen in ay hirarka ay isticmaalaan ee dhinaca diyaaradaha laga hago ay caqabada ku noqotay Somaliland, kadib markii ay xidhiidho kala duwan la samaysay diyaaradaha dulhaada hawada Somaliland. Waxay sheegeen inay arrintaasi ay tahay xadgudub, islamarkaana ay aada uga xun yihiin. Dowladda Soomaaliya oo caawa war-saxaafadeed soo saartay waxa ay ku sheegtay war-saxaafadeedkeedan in arrimaha dhibaatooyinka ay Somaliland hawada sare ka wado ay tahay mid ay ka dambeeyaan gacmo shisheeye, kuwaas oo sida ay hadalka u dhigtay doonaya inay danahooda gaarkaa fushadaan. Waxaana sheegtay inay arrintaasi ay ka digayso. Waxaa kale oo war-saxaafadeedkan lagu sheegay in aanay Soomaaliya doonayn inay qaado tallaabooyin culculus oo ay sheegtay inay u tudhayso shacablan waday, kaas oo ay ku doonaysay inay si buuxda hawadeeda maamulkeeda ay ula soo wareegto, iyadoo oo taawar ka taagan magaalada Hargeysa uu xidhiidho kala duwan la sameynayey diyaaradaha dulhaadaya hawada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo ay ugu sheegayeen in ay Somaliland iyadu tahay cidda mas-uul ka ah maamulka hawadeeda. Si kastaba ahaatee, war-saxaafadeedkan waxaa ku soo beegmaya xilli uu sii kordhayo khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee salka ku haya dhinaca maamulka hawada. Somaliland ayaa isku dayeysa in ay iyadu si iskeed ah ay hawadeeda u maamulato, islamarkaana dib ugala soo noqoto, kadib markii Soomaaliya si iskeed ah ay ugala wareegtay hay-addii hore u maamuli jirtay hawadaasi ee ICAO.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.